Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ee meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Makarafoonka ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadi doonaa guud ahaanba doorashada wadanka Sweden maalinta berrita ah looga dareeri doono. Doorashadaasi waxaa ka qayb qaadanaya dad Soomaali ah oo iyagu ku sugan wadankaasi. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo maanta aanu arrimahaasi kala sheekaysan doonaa Bashiir Ammaan Cali oo isagu ka tirsan musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamanka wadankaasi Sweden. Barnaamijka inta uu socdo waxaanu kala sheekaysan doonaa guud ahaan doorashada wadankaasi ee Sweden looga dareerayo iyo gaar ahaan kaalinta ay ku yeelan karaan Soomaalida iyo weliba Muslimiinta ku dhaqan wadankaasi Sweden. Ustaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Martida Makarafoonka ee idaacadda VOA.
Aad baan idinku mahad celcelinayaa idaacadda Codka Maraykanka.
Waayahay, haddii aanu toos u galno ee barnaamijkeena, maxaad u sharaxan tahay adigu?
Waxaan u sharaxanahay baarlamaanka waddanka Sweden, sidoo kale gobolka Stockholm iyo magaalada degmada Stockholm intaba.
Waayahay, ma waxaad ka sharaxan tahay xisbiyadii waddankaasi ka jiray mise waxaa igu maqaalaha inuu jiro xisbi cusub oo doorashada hadda gelaya? Adigu dhankeed ka socotaa?
Anigu waxaan ka socdaa xisbi cusub oo la dhisay oo la yidhaha Partiet Nyans. Xisbigaas cusub yaan u ahay musharax. Waxaan aad u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ka mid noqonno bahda xisbiyada baarlamaanka waddanka Sweden iyo gobollada iyo degmooyinka intaba.
Muxuu yahay marka xisbigaasi cusub, fursadda uu heli karana intee bay la eg tahay haddiiba xisbigu uu yahay xisbi cusub oo hadda siyaasadda kusoo biiray?
Xisbiga waxaa loo asaasay maxaa yeelay sideedda xisbi ee baarlamaanka waddanka ku jira oo si xad dhaafa ugu xadgudbay dadka ajnabiga ee waddanka Sweden ku dhaqan, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, islamarkaana xuquuqdoodii duudsiyey kuna sameeyey arrin xadgudub diineed iyo midab sooc, taasoo aysan marna ka dhiidhiyeen xisbiyada waddanka ku jira. Waxaa la aasaasay xisbigan oo la doonayo xuquuqda dadka laga tira badan yahay inuu ilaaliyo, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Fursadda uu xisbigan haysta aad bay u weyn tahay laba sababood awgeed. Sababta koowaad waxa weeye dadka xisbiga wada oo maxaa hayta madaxdiisa ku jira ama tartamaya dad ku cusub ma aha, maxaa hayta saaxada dad ku cusub ma aha, dad ku cusub meeshan tartanka siyaasadeed ma aha. Waa dad ku jira xisbiyada kale oo intooda badan khibrad leh oo ka soo shaqeeyey, qaarna ka soo shaqeeyey bulshada iyo ummadday la nool yihiin, door weynna ku leh. Taasi waa mid. Midda labaad, ummaddii muslimka ahayd iyo dad badan oo ajnabiga waddanka Sweden ku dhaqan oo aad uga dhiidhiyey kana gadooday dulmiga iyo gardarrada cad oo lagu hayo, oo ay doonayaan inay wax ka beddelaan arrinta.
Waaya, marka xisbiga cusub yaa aasaasay? Ma dad soo galooti ah mise waxaa ka mid a xubnihiisa iyo asaasayaashiisa dadkii waddanka aad ugu timaadeen?
Xisbiga waxaa qaatay haldoorkiisa nin isu dhisha oo reer Turkiya asalkiisu yahay oo la yidhaha Mikail Yuksel iyo asxaab kale oo maxaa hayto la shaqaysay. Waa run, xisbiga guddigiisa maamulku ay ku jiraan dad reer Isudhana oo asalkooda Isudhan ka soo jeeda, muslimna aan ahayn. Xubnahana way ku jiraan, dadka u sharaxan xisbigana way ku jiraan, dadka ka shaqaynayana way ku jiraan, laakiin dadka u badan waa ajnabi waana muslimiin.
Waaya, marka intee bay la eg tahay fursadda haddii aan guud ahaan xisbiga ka soo tagno? Adiga waxaa tahay musharax, waxaad u sharaxan tahay kursi baarlamanka waddankaasi Swedena. Codadka aad ku guuleysan karto intee bay la eg yihiin?
Xisbiga oo idil sida uu galo baarlamaanka waddanka Sweden waxaa laga doonayaa 4% dadka codka bixinaya waddanka Sweden oo tiradooda 260,000 qiyaastii ay ku dhowdahay. Waxaa kaloo aan ku geli karnaa inaanu ka helno 12% gobol gobollada ka mid ah, gobol gobollada ka midana inaan 12% ka helno, sida magaalada caasimadda saddexaad ee waddanka ee la yidhaaha magaalada Maalmo oo kale. Rajo weyn aan ka qabno 12% magaalada inaan ka helno 24,000 oo cod baan u baahannahay. Rajada iyadu marka aad iyo aad bay u weyn tahay inaan galno baarlamaanka labadaas siyaabood mid ka mid a aanu ku galno ama labadoodaba ku wada galno, insha Allahu tacaala.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Sweden ee la filayo in ay codkooda dhiibtaan, tiradoodu intee bay la eg tahay?
Tirakoob saxa lagama hayo, waa qiyaas keliya laga hayaa, laakiin Soomaalidu waddanka Sweden degan 100,000 kor bay u dhaafaysaa. Dadkaana ugu yaraan maxay ta 100 meelood ama kala bar ama saddex meelood meel yaa codaynta bixinaysa. Waa laga yaabaa ilaa dad 40,000 inay ku dhowaadaan ama 50,000 inay ku dhowaadaan oo cod bixinaysa, laakiin tirakoob saxa lama hayo.
Dadka guud ahaan soo galootiga ah ee laga tirada badan yahay, qaxootiga iyo muslimiinta marka la isku daro oo xisbigan xooggiisu uu noqon doono, tiradoodu intee bay la eg tahay? Ma la qiyaasay iyaguna?
Dalka Sweden 20% ilaa 25% waa dad ajnabiya dadka ku nool, oo aad ay u dhici karto ilaa 30% inay noqdaan waa dhow. Marka dadka muslimiinta ilaa 1,300,000 yaa lagu qiyaasayaa, oo 10 ilaa 15,000% u dhiganta shacabka reer Sweden. Rajada marka aan leenahay aad bay u weyn tahay dad in fara badan oo ka mid a dadkaas inay noo codeeyaan.
Marka adiga lagaa soo tago, xisbigaasi yaa kale oo ka sharaxan oo ah dadka laga tirada badan yahay ama soo galootiga ah ee waddanka Sweden ku sugan?
Waxaa u sharaxan dad aad u fara badan, dad Soomaaliya, dad Turkiya, dad Kurdiya, dad Caraba, dad maxay ta jinsiyadaha kale ah, luqado maxay ta kala badan ku kala duwan ku hadla, dad isu dhisha oo asalkoodu reer Isudhana, dad ka yimid qaaradda Aasiya, dad ka yimid qaaradda Afrika. Waxaan isleeyahay waa loo dhan yahay, inta badan qolo walba way ku jirtaa.
Waayahay, sidee bay u arkaan marka dadka reer Sweden waddanka loogu yimid in xisbi aad aasaastaan oo haddana aad doorashadii qayb ka noqotaan oo aad tartanka kusoo biirtaan? Sidee bay u arki karaan?
Shacabka reer Sweden raalli bay ka yihiin, wayna soo dhoweeyaan xisbi kasta oo soo baxa, isla markaana doonaya inuu shacabka iyo u adeego dalka iyo dadkana horumariyo. Laakiin waxaa aad iyo aad nooga soo horjeeda xisbiyada siyaasiga ah ee waddanka baarlamaankiisa ku jira. Waxaa kaloo aad iyo aad nooga soo horjeeda warfaafinta waddanka, oo intooda badan warfaafintu waa warfaafin ka soo horjeeda Islaamka iyo dadka muslimiinta ah, kuturkuteenna weligood allahood ka baafiya, weligood iyo allahoodna dagaal toosa kula jiray oo aan gabad lahayn ee kula jiray dadka muslimiinta iyo islaamkaba. Kuwaas way naga soo horjeedaan.
Maxaa keenay marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin adinka lafahantiina in aadan bulshadii ku dhex milmin, in aad bulshadii dhex gelin, in dhaqankoodii iyo diintoodii, maadaama dadkii waddanka aad ugu timaadeen ay yihiin, aadnan si gaara u ixtiraamin, oo aad doonaysaan in aad awooddii la wareegtaan, oo aad doonaysaan in waxyaabo iyagu aanay jeclaysan oo ama diintooda ha noqoto amaba dhaqankooda ha noqotee meelka dhac ku ah amaba kasoo horjeeda in aad faafinaysaan? Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa waddamada reer galbeedka guud ahaan, khaas ahaan qaaradda Yurub, kelmadda la yidhaahdo isdhexgal oo la yidhaahdo integration, waxa la yidhaahdo waxay u yaqaanaan assimilation oo ah milan. Micnaheeda waxaan leeyahay ma ay aaminsana waxa la yidhaha integration iyo isdhexgal cadaalada oo daacad ah ma ay ogola. Waxay ogol yihiin keliya oo albaabka u furan ay tahay assimilation, inaad ku dhex milanto, oo taa macnaheedu ay tahay inaad ku dhex milanto inaad ka tagto diintaadii, dhaqankaagii, maxay tahay, luqadaadii, hiddahaagii, wax allaalay waxaad lahayd oo muhiimka inaad ka tagto oo waxooda aad qaadato. Kaasay u arkaan, kaasay integration u yaqaanaan. Laakiin integrationku waxa weeye inaanu isdhex galno, qof walba isagoo haysta diintiisii iyo dhaqankiisii, la isxurmeeyo, la is ixtiraamo, la wada noolaado, la wada shaqaysto, qof walba fursaddu ay u furan tahay, cadaalad lagu wada noolaado, nabad lagu wada noolaado. Taa in badan reer galbeed lagama jecla sida runta ah. Laakiin dastuurka iyo qawaaniinta waxaa ku qoran integration in la sameeyaa ku qoran. Annana waxaan leenahay ha lagu dhaqmo dastuurka iyo sharciga waxa ku yaala.
Laakiin dowladda Sweden in badan bay ka hadashaa marka arrimahan oo kale ay yimaadaan, marka lagu eedeeyo eedaha adiga hadda aad soo jeedinayso ee ah soo galooti nacaybka, islaam nacaybka. Waxay yidhaahdaan waddanku albaabadiisa waa furan yihiin, waan soo dhoweynaa, waan ixtiraamaynaa, masaajidya bay waddanka ka furteen oo ay ka dhisteen, diintoodii bay si xorriyada ugu dhaqmaan oo ay u qaataan. Marka eedaasi marnababa nama qabato bay leeyihiin madaxda Sweden oo in badan ka hadashay arrintan.
Arrintaasi ma jirta miyaad leedahay?
Waxaa jira oo xaqiiqa oo dhab ah waddanka Sweden waddan furan inuu yahay, waddan xorriyad ka jirta inuu yahay, waddan maxaa to masaajidada la ogol yahay inuu yahay. Inta badan dad badan oo siyaasiyiinta hayay, xisbigan hadda talada waddanka haya 8dii sano ugu dambaysa hayay, xisbigii ka horreeyey talada hayay weerar toos oo cad islaamka kumuu qaadin, maxay to iskuullada islaamkana muu xirin oo dagaal cad kumuusan qaadin, laakiin warfaafin, dagaal warfaafina unbaa lagu hayay islaamka. Laakiin nasiib darro, xisbiyada hadda hayay talada si toosa oo cad yay waxay ugu qaadeen weerar, maxay to dadka muslimiinta ah ee diinta islaamka iyo wax la mida. Marka arrinta odhanaysa waa xaqiiq runa, warqadaha iyo dokumentiyada way ku taallaa dadku inay saman yihiin, cadaaladna ay jirto wixii, laakiin ku dhaqanka iyo habdhaqanka sidaas si la eg uma aha.
Waayahay, adinku ma isku daydeen in aad la fadhiisataan oo aad u gudbisaan cabashadiina oo aad kala hadashaan, sida aad sheegtay dastuurka in lagu dhaqmana aad ku dhiirigelisaan? Ma isku daydeen inaad la fadhiisataan mise warbaahinta unbaad hadallada isku marisaan?
Weliga iyo Allahayo waan ka shaqaynaynaa arrintaa. Xisbiyadaasaanu ku jirnay. Xisbiga dalka maamula inta badan aan xubno ka ahayn, ragga yagaan hadda madaxda oo tartamaya, xisbiyada kale oo dhan baanu ku wada jirnay. Maxay tahay, intaa waxaanu wadnay dood ah ha la wada hadlo, yaan go'aan qolo keliya gaarin, danaha guud ha laga wada shaqeeyo, waddanka iyo dalka iyo dadka sida lagu horumarin lahaa laga wada shaqeeyo. Laakiin waxay gaareen go'aan ah annaga keliya talinayna, sidaan doonayno baanu u arkaynaa, maxay ahayto, mana dhegaysanayno dadka degan deegaanka iyo xaafadaha degan ma dhegaysanayno. Taa weeye tan dooddu ay ka taagan tahay.
Dabcan annagu fursad uma helin inaanu la xiriirno dhanka dowladda Sweden oo aanu aragtidooda weydiino, laakiin dabcan waxaanu mar walba ka ambaqaadaynaa hadallada ay warbaahinta ka jeediyaan oo dabcan u muuqda kuwo dabacsan, soo dhoweyn mudan, sheegayana in dastuurkii waddanka lagu dhaqmayo. Dabcanna dadka qaar waxay ku doodi karaan in arrintaasi ayba muuqato oo haddii islaam nacayb rasmi ah uu jiro, masaajidyo lama ogolaadeen, xijaab in lagu dhex qaato waddanka lama ogolaadeen, dadka muslimiinta inay isku soo baxaan xilliyada ciidahoo kale ah oo ay bannaanada ku tukadaan lama ogolaadeen baa la leeyahay. Marka dabcan annagu arrintaas baanu ka ambaqaadaynaa. Haddii aan taada usoo dhaadhaco, adiga shaksiyan mar aan fogeyn dowladda Sweden waad ishayseen, halkee buu ku dhammaaday kiiskaas?
Kayskaygu wuu dhammaaday, waa horaa la xiray oo anigiina lay xiro, lay xukumay oo aan ka soo baxay oo halkaasuu ku dhammaaday. Laakiin aniga dhinacayga kama dhammaanay, anigaa raba inaan keyskaa wado ilaa aan ka gungaaro oo xaqaygii uu iisoo laabto oo cadaalad aan helo. Taa weeye. Tan kale oo ah waddanka Sweden iyo dalku inuu leeyahay dadku way saman yihiin, cadaalad baa lagu rabaa, masaajidada way furan yihiin, waa arrin saxa oo aan muran ku jirin. Laakiin maanta waxaa taagan kitaabka Qur'aanka la gubaa, Sweden baa lagu gubaa, jimco walba waa la gubaa, masaajidada hortoodaa lagu gubaa, isla markaana kitaab kale oo lagu gubo Sweden ma yaallo. Waxaa yaalla xisbiyada waddanka maanta tartamaya, waxaa ka mid a xisbi odhanaya wiilasha laguma gudi karo isbitaallada waddanka laguma gubi karo. Waxaa jira xisbiyo odhanaya xijaabka in laga mamnuuco waddanka, gabadha xijaaban aysan ka shaqaynin sharikadaha, xafiisyada dowladda, iskuullada aysan dhigan karin, jaamacadaha aysan dhigan karin. Waxaa jira xisbiyo odhanaya ardayda muslimiinta oo soomaysa in laga mamnuuco inay ku soomaan iskuullada oo lagu khasbo inay afuraan. Waxaa ka mid a kuwo odhanaya imaamyada masaajidada muslimiinta ah oo isku nikaaxiya ragga iyo dumarka inay laba ninna isku nikaaxiyaan, laba naagoodna isku nikaaxiyaan.
Laakiin waxaasi ma aha shuruuc iyo xeerar waddanku uu leeyahay, waa un aragti xisbi uu wado, uu doonayo inuu ka iibiyo.
Tartan buu ku gelayaa, qaar ka midna way fuliyeen. Waxaa laga soo saaray Sweden sharci odhanaya 1dii bisha koowaad 2019kii ay leeyihiin waxaanu baaritaan ku samaynaynaa dadka madaxda iyo dad kale iskuullada diimaha ama iskuullada xorta ee Sweden. Sharcigaa waxaa lagu qaaday muslimiin keliya. Ilaa maalinkan maantaan kula hadla 17 iskuul oo islaama la xiray, laba iskuulna maxkamaday saaran yihiin, hal xanaano maxkamaday saaran tahay, 22 xanaanona waa la xiray. Iskuul kaloo diin kaloo la xiray ma jirto. Iskuul yahuudeed lama xirin, iskuul kristaan lama xirin, diin kalena iskuulkeedii lama xirin. Waxaa si toosa loo beegsaday iskuullada islaamka oo carruurta muslimiinta Sweden joogta 99% waxay dhigtaan iskuullada dowladda, 1% baa dhiganaya iskuullada Islaamka. 1%-kaa dhiganaya loo diidan yahay oo laga xiray iskuulladii, laakiin diimihii kale iskooladoodii lama taaban, lagumana xadgudbin. Taa waxaan u aragnaa weerar toos oo Islaamka lagu qaaday iyo dadka Muslimiinta ee Sudan.
Waaya, dabcan hadda adinku waxaad joogtaan waddan aad timaadeen oo diin iyo dhaqan leh. Cadaawad baana hadda muuqata, sida aad sheegayso amaba hadalkaada ka muuqata. Haddii aad guulaysataan, sidee baad rabtaan in aad kula dhaqantaan amaba aad ula heshiisaan xisbiyada kale iyo shacabka waddanka Sweden?
Waxaanu leenahay sharciga waddanka u yaalla ha lagu dhaqmo, cadaawadda iyo cunsuriyada iyo in la joojiyo. Kuma joojinayaan baryo, kuma joojinayaan iyo inaad tuugsato oo aad dawarsato kuma joojinayaan. Waxay ku joojinayaan codkaaga iyo awoodaaday ku joojinayaan. Markay ku arkaan inaad cod leedahay, awood aad leedahay, dulmiga aadan ogolayn, gardarrada aadan ogolayn, way kaa joojinayaan. Xisbiyadan siyaasadda ah dadka ay codka ka helaan danahooday fuliyaan. Haddii dadka Muslimiinta Sweden jooga ay codkooda bixiyaan, ay codadkooda siiyaan xisbi, sahal bay noqonaysaa. Annagu markaanu soo galna baarlamaanka, insha Allahu tacaala, iyo gobollada iyo maamulka gobollada iyo degmooyinkaba, waxaan la xaalaynaa xisbiyada waddanka ee ku jira wax allaalay wixii danaha yaga iyo maslaxadda waddanka ka shaqaynaya. Oo maslaxadda aan doonayno waxa weeye sinaanta ummadda dalka oo dhan, dadka jooga inay saman yihiin, diin kastay leeyihiin, dhaqan kastay leeyihiin, midab kastay leeyihiin, cidna aan la dulmin.
Waaya, gabagabadii baanu maraynaa. Dabcan musharax baa tahay. Doorashada berrita baa loo dareerayaa. Si guud adinkuna waxaad ka socotaan xisbi cusub oo waddanka Sweden ah. Dadka aad adinku hadda matalaysaan ee aad musharaxiinta ka tihiin ee aad doonaysaan inay codka idin siiyaan, sidee bay u arkaan iyagu in ay soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan? Ma dad in cod wax lagu bedelo aaminsanba, mise waa dad guryaha iska jiifa?
Runtii labadaba way jiraan, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta midnimada dadkii Muslimiinta ee Sweden deganaa ay saf wada noqdeen, hadday ahaayeen Shiica iyo Sunne iyo dad kaloo kala qaybsan, dhammaantood u arkeen dulmigan ku dhacaya ummadda Muslimka ee Sweden dhaqan in arrin aan raalli laga ahayn. Waxaa jira dad 30 sano waddanka deganaa aan codayn weligood iyo allahood oo maanta codeeyey, kuwa aan weligood codayn oo maanta diyaar oo inay codeeyaan. Dadkaas waxaa jira, waxaan ku faraxsannahay dad fara badan aan codayn jirin inay sabankan codaynayaan, waxayna noqon doonaan dadka go'aanka kama dambaystaa gaari doona, dadka isu dhan maamuli doona. Waxaan aaminsannahay codadka ugu badan inaan ka heli doonno dad u arkayey xisbi ay u codeeyaan inuusan jirin, ay jireen kud iyo qanje laba kala daran mid dooro, laakiin maanta ay heleen daday doortaan oo saxa oo mateli kara oo danahooda iyo xuquuqdooda ka shaqaynaya oo u adeegaya. Annaguna ma nihin dad ku cusub adeega bulshada, ee waxaan nahay dad u soo adeegay bulshada, soo horumariyey bulshada, soo dhisay bulshada. Bulshadaan u adeeganay dhisanayna waa bulshada reer Isuu dhan oo idil, diin kastay leeyihiin, dhaqan kastay leeyihiin, midab kastay leeyihiin. Dhammaantoodna waa jecelnahay, dhammaantoodna wanaaggaan la doonaynaa, sharaf iyo gobonimaan dhammaan la doonaynaa. Waxaan ogolayn in la kala qaybiyo oo la isku dira bulshada isu dhan. Siyaasiyiinta isku diraya oo kala qaybinayaanu ka soo horjeednaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Bashiir Amaan Cali oo ah isagoo musharax u taagan kursi ka mida baarlamanka waddanka Sweden doorashada berrito loo dareerayo, isaga oo magaalada Stockholm ku sugan ayuu ii waramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa naga xusuusinaya in dhammaan eedaha uu Bashiir u jeediyey dowladda Sweden ay iyagu horay u beeniyeen iskana beri yeeleen. Barnaamijkeennii martidana, daawadayaal, intaa ayuu ku egyahay.